Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo.
Marka ugu horeyso waxaa isweydiin leh odayaashan la soo xulay oo ugaas iyo suldaan iyo imaam, yacni magacyadaa wato, ma wax ay abuurtay dowladda kumeel gaarka ahaa mase waa wax weligood jiri jiray kuna tiirsan dabeecado iyo caadaad Soomaaliya weligeed ay lahayd?
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed agoon ma noqonayso, iyagana taa waa inay ogaadaan.
Ha.
Ummadda Soomaaliyeed idinka dad idinka fiican baa idinka dhashay, laakiin waxaad fursad u heshay inaad maanta meeshii joogtaan, ka faa'iidaysta fursaddaas.
Haye. Haye.
Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee 20-ka sano ee dhibaatada iyo rafaadka iyo gaajada iyo faqriga iyo wax walba haysteen sidii looga saari lahaa oo dowlad.
Ha.
Waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta nin iska iman kara maaha. Ummad baa soo dooratay, shuruuc buu ku shaqaynaya, shuruucdaana la-aantood ma iman karo.
Annaga keligayo kuma filin inaanu diyaarino samata bixinta barnaamijka dalka, waxaanse ku filan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa laba qaybood oo kale ah. Qayb aanu hadli doono xiriirka ka dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wadamada IGAD, sidii hore ma ka duwan yahay, ma ka sii kordhay, ma hoosba uga dhacay, iyo qodobka labaad oo aan uga hadli doono xaaladda ammaanka ee wadanka Soomaaliya oo aada la socotaan in wasiiro ay tageen magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose, hase ahaatee dhibaatooyin la xiriira xagga socdaalkooda ay ka dhaceen wadada u dhexeysa Marka iyo Afgooye. Haddaba arrintaasna waxaanu ka wareysan doonaa insha Allahu tacaala wariyaheena la socday wafdigaasi, waa Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, iyo weliba kilibkii uu markaasi kasoo diray ama warbixintii uu kasoo diray deegaankii uu ka dhacay labada jeer iska horimaadka. Hase ahaatee waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya oo dhowaan socdaal howleed iyo shirar kala duwan uga soo qeyb galay wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey, Ambasador Cabdirashiid Seed oo ah ambasator Soomaaliyeed islamarkaana xiriirka caalamiga u qaabilsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ama isagu taga shirar kasta oo ka dhacaya caalamka. Ambasadore, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Marka labaad waxaad nooga warantaa bal shirarkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee madaxweynuhuna yimid, adiguna shirar kale baad ka qayb gashay, bal shirarkaasi waxay ahaayeen nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cadde. Runtii waan idinku mahadinayaa martiqaadka aad istuudiyihiina igu martiqaadeen si aan arrimahan uga warano. Sida aad la socotid, arrimaha Soomaaliya oo wadamada tan Geeska Afrika ama IGAD ee aanu ku lug leenahay haddaanu nahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay yihiin kuwa saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Ilaa iyo intii burburku dhacayna ummadda Soomaaliyeed ee kala firirku gaaray, amuuraheenna waxay noqdeen haddaanu Soomaali nahay kuwa saameeyey dalalka Geeska Afrika. Marka haddii aan specifical usoo noqdo ama si khaasa u tilmaamo su-aashaadii ku aadanayd shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya President Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay hogaanka dalka Ethiopia ama madaxda cusub iyaduna u talisa haatan wadanka Jamhuuriyadda Federaalka Ethiopia, waxa uu ahaa tallaabadii u horeysay ee madaxweyne Xasan uu ku tago Ethiopia kadib kolkii sadcaal rasmiya uu soo dhammaystay oo uu ku tegay wadanka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo oo madaxdooda sidaad ka warqabtaanba is-afgarad adag horena ay ula lahaayeen madaxdii hore ee Soomaaliya soo madhay Ay uu la saxiixday madaxda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle oo aan Soomaali ay ka warqabto iyo shisheeyuhuba kaalinta weyn oo uu ka qaatay sidii Soomaaliya nabadgelyo loogu soo xasilin lahaa ama dowladnimo Soomaaliyaba ay uga dhalan lahayd caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka.
Marka arrinta Etoobiya, maadaama xukuumad iyo maamul cusub uu ka dhashay Meles Zenawi, kadib ra-iisul wasaare cusub ay heleen, maxay ku saabsaneyd, maxay si gaara uga wada hadleen oo arrimaha Soomaaliya khuseeyey?
Madaxweyne Xasan kolkii uu tegay Ethiopia si sharaf leh oo aada u ballaaran ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa, oo laga soo bilaabo ra-iisul wasaare Xayle Mariam iyo madaxda kale ilaa iyo madaxweyne Girma oo uu kula kulmay halkaas. Waxaana labada dowladood ay ka wada hadleen xiriirkii awalba kasoo dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dowladihii kumeel gaarka ahaa ee oo Ethiopia ay lugta ku lahayd, iyo xiriirka haatan maadaama dowlad rasmiya oo Soomaaliya ay leedahay oo uu hogaaminayo President Xasan uu la yeelan karayo dowladda federaalka ee Ethiopia. Waxaana xiriirkaas haatan u marayaa meeshii la oran karayay meeshii u wanaagsanaa ee laba dowladood oo jaar ah ay isla yeeshaan.
Waa tahay. Socdaallo ayaa hadda soconaya oo bilowday, inkastoo madaxweynaha iyo aan xukuumaddii la dhammaystirin oo wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii aan weli la magacaabin, haddana Turkiga ayuu ku wajahnaa. Maxaad u malaynaysaa inay booqashada Turkigu la xiriirto oo uu maanta ugu ambabaxay?
Waajibka saaran madaxda dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, waxaa weeyaan xiriiradii hore loo sameeyey oo dowladihii kumeel gaarka ay sameeyeen, sida uu ballan qaadayba, maadaama ay dowlad rasmiya ay tahay in la xoojiyo. Taana waxaa caddaynaysay socdaalkii guusha ahaa ee madaxweynuhu ku tegey haatan laba dal oo uu rasmi u tegey oo ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Ethiopia. Socdaalka haatan uu madaxweynuhu u aaday ama uga bilaabatay waddanka Islaamka ee Jamhuuriyadda ee Turkiga wuxuu yahay mid xiise aad u fara badan leh, ama la oran karayo waa mid muhiim u ah, waayo sidaanu ka warqabno dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn ee dalalka Islaamka oo aad iyo aad u xiiseynaya arrinta Soomaaliya, kaalin weyn oo wacanna ka qaatay sidii loo taageeri lahaa ummadda Soomaaliyeed, oo arday fara badan qaaday waqtiyadii dhibaatada iyo abaaruhu ka jireen, gurmad xoog leh ay dowladda Turkigu samaysay, madaxdoodu ay booqatay Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Erdogan oo halkaa Muqdisho uu ku tegay isaga iyo faamilkiisii iyo ra-iisul wasaareyaashiisii.
Marka booqashadan waa booqasho rasmi ah.
Booqasho rasmiya oo madaxweynuhu ku tegay Ankara, caasimadda waddanka Turkiga, taasoo la rajeynayo wax weyn in ay ummadda Soomaalida uga soo baxaan oo labada dowladna iskaashigii horeba ay u lahaayeen mid ka sii ballaaran ay halkaa ku yeeshaan.
Maadaama aad Etoobiya joogtay ood kulankii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhex maray iyo wafuudii kale aad goobjoog ka ahayd, waxaa lagu waday madaxweynuhu inuu tago magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo booqasho inuu ku tago sidaabaa la filayay, waxaana la arkay isagoo Muqdisho ka tegey. Maxaad u malaynaysaa inay tahay arrintaasi?
Wax weyn ma ahayn oo arrintaas runtii arrin rasmiya ma ahayn. Waxay kusoo beegatay xilli madaxdii East Africa ama wadamada kan ku bahoobay iskaashiga Afrikada Bari ay mashquul ku ahaayeen amuuraha integrationka ama isu soo dhowashaha dalalka xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda oo halka ka dhacayay. Soomaaliduna dee xiriir gaara bay la leedahay wadamada East Africa iyo kuwa Geeska Afrikaba. Marka waxaan filaynaa in waqti la cayimo oo adag in madaxweynuhu uu Kenya oo kaliya mooya maahe, wadamada ciidamadu ka joogaan oo ay kamid tahay Jamhuuriyadda Burundi, in madaxweynaha ama hoggaanka kale ee wadanka ay socdaal isdhaafsadaan, waana wax iska caadiya arrinta ah.
Arma wax khilaafa oo uga baaqday?
Ma jirto wax khilaafa, waayo dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxaan ogsoonahay inay kamid tahay dalalka dadka Soomaalida dalkooda aadka ugu soo dhaweeyey, dalalka safka hore kaga jira taageerada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana haatan aan ogsoonahay in ciidamadoodu ay ka barbar dagaalahayaan Ciidamada federaalka ah ee Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka ka wada howlgallada lagula dagaalayo dadka nabadiidka ah ee lagu soo celinayo dowladnimadii iyo ismaamuladii dadka Soomaalidu ay lahaayeen. Marka Kenya arrintaa waa iska caddahay, wax dhiba ma jiro ilaa iminka intaan ognahay.
Wax dhibaata Waa tahay. Marka IGAD xiriirkada ay dowladdu la leedahay marka loo eego sidii hore, wax miyaa iska bedela baad is leedahay?
Marka laga hadlayo IGAD, Soomaaliya iyadaaba ka mid ah oo wadamada IGAD ku jira ayay ka tirsan yihiin. Xiriirkii aadka u dhowaa oo wadamada IGAD iyo dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliyana waxaan ogsoonahay inuu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsanaa. IGADna waxaybay ahayd runtii ururkii hoggaanka sare u qabtay soo celinta dowladnimada Soomaaliya, oo waan ogsoonnahay go'aanadii ilaa iyo waqtigii dowladaha kumeel gaarka ah, laga soo bilaabo dowladdii President Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxa ka ahaa, in ay ahaayeen qeyb xoog leh ka galeen shirkii Carta ka sokow, ilaa dowladdii dambe ee lagu soo dhisay Kenya, Embakasi iyo Eldoret.
Aya.
IGAD inay ahaayeen kuwii qeybta xooggala ka soo qaatay. IGAD oo Soomaaliya ka mid tahay, islamarkaana ay ahaayeen kuwa wadamada AMISOM la yidhaahdo ciidamadoodu ay ka socdaan oo safka hore kaga jiray. IGAD inay ahayd wadamadii caalamka ka gaday bilowgii dowladnimada Soomaaliya iyo aqoonsigoodii. Marka wadamada IGAD runtii Soomaaliya ka mid tahay, iyagaaba ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka hadda jirta.
Aya.
Waa la rajeynayaa haddana runtii xiriirku meel wanaagsan buu maraya maadaama dowlad rasmi ah kaalintii IGADna meesha kama maqnaa oo ahayd.
Ah. Waxaa la leeyahay warar waxay sheegayaan marka loo eego Kenya iyo Jabuuti oo kale oo wadamada IGAD ka tirsan, arrimaha jubbooyinka khilaafaad ka dhashay ayaa waxaa la leeyahay waxay keeneen xataa wadamada IGAD inay ku kala qeybsan yihiin, oo Kenyana ay dhinacan madaxweynaha xaggiisa aysan khilaafsan tahay, jubbooyinkana ragga jooga iyana aysan Jabuuti laftirkooda halkaas loo ogolayn. Khilaafaad adigu noocaasa ma muuqdaa baad isleedahay?
Waxaa dhici karta aragtiyo kala duwan in laga qabo, laakiin wadamada IGAD go'aan ahaan waxay ku midaysan yihiin in Soomaaliya dowladnimo adag oo midaysan oo inta Soomaalida isdoonaysaa in laga dhiso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taa iyadana wadamada dariska oo nala ahna waa ku midaysan yihiin, muddana arrintaas waa arrin socday. Arrinta Jubbooyinkana waxaa ila tahay ciidamada Kenya ee walaalaheena ee kaalinta weyn ka qaatay xoreynta goboladaas in ay wiilashoodii inay ku dhimanayaan arrintaas oo qeyb xoogle ay ka qaadanayaan soo celintii nabadgelyada.
Goboladaas.
Waxaa kaloo jirta oo aan ka warqabnaa walaalaheen Jamhuuriyadda Jabuuti in ciidamadooduna sida Kenya oo kale qeyb xoogle ay kaga jiraan ciidamada AMISOM, oo maanta aanu arkayno cutubyo siyaadaha ama dheeraada in dowladda Jabuuti ay keentay gobolada dhexe, lana rajeynayo in ay qeyb xoog ka qaataan deganaanshaha gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo ilaa iyo gobolka Bakool in lasku fidiyo, dabeedna ciidamadu ay ciidamada tanna laga hadlayo AMISOM ama Jabuuti ha ahaadeen ama ha ahaadeen Kenya ama Uganda ama Burundi, waxay leeyihiin hoggaan sare oo fadhiya Muqdisho.
Haye.
Taladooda halkaasa laga gooyaa, go'aanadooda halkaasaa laga qaataa. Marka wax shaki la geliyaa ma jirto oo ku saabsan kala duwanaansho.
Ha. Wa
Way dhici kartaa bini aadamkana dee waaba iska jirtaa fikrado kala duwan in qoloba si u aragto, laakiin go'aanka guud waa laga midaysan yahay oo ah in Soomaaliya la xasiliyo, dowladdeedana aakhiritaanka ay noqoto dowlad rasmiya oo iyadu la wareegta nabadgelyada waddanka.
Haye. Ma nabadgelyo waddanka.
Waxaana weliba rabaa arrin halkaa inaan kaga muujiyo shirkii anigu aan ka qayb galay ee Addis Ababa ka dhacay ee nabadgelyada laanta ammaanka oo Africa Union ama Afrikada Midoobay ay Addis Ababa ku dhigeen.
Haye. Haye. Ha.
Maalin dhan baa waxaa lagaga hadlayay oo wadamada IGAD ay kasoo qayb galeen iyo wadamada security-ga ama ciidamadooda u joogaan Soomaaliya iyo dalalka kale oo daneeyaba.
Ha.
Umuurta laga hadlayay waxay ahayd dalkan waxaa iska leh dad Soomaali baa iska leh. Iyagaa loo baahan yahay aakhirka in ay noqdaan kuwa ammaankooda la wareega.
Haye.
Annaga aragtida iyadu waxay ahayd samaynta ama abuuritaanka ciidamo Soomaaliyeed leedahay oo bedela ciidamada tan haatan jooga, sidii dalalka burburay oo kale sida Afghanistan iyo Bakistanba looga shaqaynayo haatan in la awood loo yeelo ciidamada dalalka u dhashay si ay iyagu ula wareegaan, ilaan ciidamadan ciidamo sii joogaya maaha.
Haye. Ha. Ha. Ciidamadii oo loo dhiso ciidamadii qaranka, ciidamadii Soomaaliya.
Qaranka Soomaaliyeed. Waana siyaasad dowladdu markasta ay waday. Haatanna dowladda uu madaxda ka yahay Dr. Saacid barnaamijyada haatan ay ku bilowday ee tilmaamahaya in xeryihii ciidamadu lahaayeen la sameeyo, in ciidamadii maaragtay la abuuro, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Waa tahay, taas waa gelaynaa koronto waxaa waa tahay insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa arrinta qodobkaas ammaanka inaanu kaga hadalno insha Allahu tacaala oo aanu soo qeybta labadan ka dhigi doono. Laakiin shirkaas qor hadda aad ka hadashay oo arrimaha ammaanka looga hadlay laftirkiisa, ma wadamada IGAD iyo wadamadii adigu ka qayb galay, ma waxaa ka muuqata inay maanta danaynayaan ciidamadii qaranka Soomaaliya in dib loo soo dhiso?
Waxay danaynayaan oo ay aad iyo aad u xiiseynayaan oo wadamada African Union ayba bilaabeen iyagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya in loo gudbiyo codsi laanta ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Mm. Mm. Mm.
Codsigaasna wuxuu oranayaa waa in laga qaadaa cunaqabataynta dowladda rasmiga ee Soomaaliya u jirta si ay awood ugu hesho in ay ciidan samaysato, hubna ay dibadaha uga hesho.
Haye. Mhm.
Waxaana jirtaa charterka ama xeerka u dhigan ama Africa ha ahaato ama United Nationku inuu caddaynayo qaran kasta oo meel ku yaala inuu xaq u leeyahay inuu jiritaankiisa iyo xuduudihiisa isagu ilaashado, haddii qarankaasu yahay mid aan mid danihiisana ilaashanaya, dalkiisa aanu qarankaasuna ahayn mid fidmadoon ah ama dalal kale ku duulaya.
Mhm. Mhm. Haye, ciidamadiisa suubsado. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka qodobkaas maadaama uu jiro, wadamadaasu waxay isla qireen ama halkaa ku shirayay loona baahan yahay balmasalan ba wadamada tan European Union oo kamid ah kuwa dhaqaalaha badan ku bixiya AMISOM.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan ogsoonahay dhaqaalo badan oo haatan Yurubta ay bixisaa ma jiro, maxaa yeelay dhaqaalihii adduunka ayaa ciriiri ku jira.
Haye.
Waxyaabaha ay ku doodayeen waxaa ka mid ahaa, annagu ma sii wadi karno dhaqaalo fara badan oo aan ku bixino wadamada ciidamada u dirhaya meelo kala duwan adduunka sida Soomaaliya oo kale.
Aha. Haye.
Sidaa darteed waxaa waajib ah in la helo dadkii dalka u dhashay oo ah dadka Soomaaliyeed.
Mm. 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 Mm.
Qaran buu ahaan jiray, ciidamay lahaayeen, ammaankooda iyaga ilaashan jiray,
Mm. Mm. Haye.
in ay noqdaan kuwa iyagu is ilaaliyo oo danahooda iyagu dalkooda aakhiritaanka la wareego.
Mhm. Mm.
Annaguna waa ku doonnay in la helo ciidan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya leedahay oo ama booliis ah ama ciidamada xoogga dalka ah oo nabadgelyaga iyagu sugi kara inay jiraan.
Mhm.
Marka in loo tababaro, cunaqabateyntana laga qaado, waxyaabaha kale ee u baahan nahayna lagu taageero.
Mhm.
Marka fikraddaas fikrad ku xoog badan ayay ahayd shirka gudihiisa.
Ah. Marka wadamada ka qayb galay IGAD ka sokow, wadamadee ayaa ka qayb galay?
Wadamada Yurubta oo midoobay oo dhan, oo Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka, wadamada European midoobay iyo America, Maraykanka.
Haye. Waa adiga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo America. Haye.
Waxaa kaloo joogay wadamada Carabta, dalka Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ayaa kasoo qayb gashay iyaduna, oo aan ogsoonahay haatan dowladda cusub ee Masar haatan u talisa inay rabto kaalintii Masar ay ku lahaan jirtay Soomaaliya iyo Afrika gudaheedaba inay ciyaarto, oo runtii wakiilkii ka socday dowladda Masar uu ahaaba ninka u weynaa oo meesha ka hadlayay.
Mhm. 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 Soomaaliya. Mhm.
Arrinta laga doodayana ay ahayd Soomaaliya kaliya laga doonanaya, qaaradda Afrika oo dhan ayaa laga hadlayay, inkastoo focusku saarnaa Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waata meeshaas ma lagu soo qaaday? Waad la socotaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codsigii loo jeediyey ee ahaa in cunuqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado si dowlad si ciidan qaran oo Soomaaliya loo dhiso, golaha ammaanku waa ka hor yimid. Marka qodobkaas ma lagu soo qaado meesha?
Si fiican baa looga hor yimid, waayo waxaa jirta oo hadda dowladda Soomaaliya ay diyaarinaysaa in ay arguments ama dood ku saabsan sababta Soomaaliya ay u doonayso in ay ciidankeeda samaysato.
Mm. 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 Haye.
Taasna dowladaha ama IGAD ha ahaadeen ama wadamada kale ee daneeya Soomaaliya ha ahaadeen way ku taageersan yihiin.
Mm. Mm.
Waxaanu rajaynaynaa Bisha March ee soo socota sanadka 2013-ka in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay arrintaas marka la fariisato.
Mm. Ha. Ha. Mar kala fadhiisato.
Dalalka waaweynna markii Madaxweyne Xasan uu joogay Ethiopia wakiiladooda wuu la kulmay, arrintaasna way ku raaceen.
Marka waxaad leedahay dadka Soomaalida intooda badana waxay aaminsan yihiin wadamadan IGAD oo ciidamadu ka joogaan ama Itoobiya oo kale in aanay raalli ka ahayn ciidamadii qaranka in dib loo soo nooleeyo. Fikirkaasoo hadda meesha waa ka baxa miyaad leedahay?
Fikradaasu fikrad jirta ma aha, waayo bal masalan ba Ethiopia oo kale waa dal aan darisnahay. Ethiopiadii shalayna ma aha, Soomaaliya sidaysan u ahayn baa Soomaaliyadii shalay.
Haye.
Marka waxaa iminka bilaabmay jaanqaad cusub oo ku saabsan in dalalka dariska ay nabadgelyadooda, dhaqaalahooda, xagga maaragta dabeecadda ama environmentka in ay wixii isku wada xiran yihiin.
Haye. Haye.
Dowladda uu madaxda ka yahay Xayla Maryan Desalegn ee dalka Ethiopiana waxay madaxweynaha u caddeeyeen Ethiopia AMISOM kama tirsana, ciidamadooduse waxay yihiin kuwa Soomaaliya jooga, gobollo badan bay joogaan, gobollada aanay joogin oo kalena xiriiro wanaagsan bay la leeyihiin, sida Jamhuuriyadda Somaliland xiriir wanaagsan baa Ethiopia la leedahay, iyaduna Jamhuuriyadda Puntland sidoo kale.
Haye. Haye, way taageeraan. Haye. Haye.
Dalal gobollo kale ayay ku jirtaa oo Gada iyo ay taageertaa oo tababaro badan bay waxay siisay ciidamo aad u fara badan oo Soomaaliyeed.
Haye.
Marka Ethiopia waxay diyaar u tahay inay aragto dowlad Soomaaliyeed oo hanan karta xuduudaheeda ee aan nabadgelyadeeda iyadana khatar gelin karin.
Haye. Haye.
Ay inaguna dowladda cusub ee President Xasan iyo Dr. Saacid iyo madaxda ka yihiin iyo baarlamaanka guud ama dowladda rasmiga Soomaaliyana waxay wadaa fikrad cusub oo ah in qarankii Soomaaliya loo dhammeeyo wixii qarannimada uu lahaan jiray oo nabadgelyadii, siyaasadiisii gudaha, dalalka qaarkood aanay hawada Soomaaliya iska soo geli karin, ciidamo iska soo geli karin aan dowladda ogeyn.
Ha. Haye. Haye.
Taa iyada awalba Soomaalidu way isla qabtaa, laakiin ciddii hanan lahayd ayaan jirin.
Ha, laakiin golaha waa la ogyahay in ciidamada Soomaaliya ay ka kharash yar yihiin kuwan shisheeyaha ah oo ama kuwan Afrika ha ahaadaan ama Qaramada Midoobay ha ahaadaan. Waxa marka dadku ay aada ula yaaban yihiin waxa maaragtay maadaama dowladdii oo dowlad rasmi ah ay tahay, arrinkan maadaama beesha caalamka qaarkood ay shirkii aad ka qayb gashay uga hadleen, waxa golaha ammaanku uu xilligan u diiday ama uga hor yimid, taa laftirkeeda meesha sharaxaad guud ma ka dhacday?
Waxaa jirta golaha ammaanku ma diidana. Xoogaa su'aal la gelinayaa jirta oo ah haddii Soomaaliya sida haatan tahay hubka loo fasaxo, hubkaasu gacanta wuxuu u gelahayaa ciidamadii qalabka sime iyo dowlad Soomaaliyeed oo adag, mase hubkaas wuxuu noqon karaa hub cid walba gacanta ku dhigto oo markaa abuura fidmo hor leh iyo dagaal hor leh.
Haye. Haye. Haye.
Marka concernka ama dareenka wuu iska jiraa, laakiin hoos marka laga xariiqo dowladahaasoo dhan ma diidana in qaranka Soomaalidu ama dadka Soomaalidu ay yihiin kuwa nabadgelyadooda ilaalin kara, dalkooduna ka dhigi karaa mid aslaaxa ama nabadgelya ku soo dabaalanto, dalalka kalena ay ka nabad helaan, iyaguna kala nabad helaan.
Ayaa jiray. Haye. Haye. Haye.
Marka arrintaas dowladdan dowlad curdana weeye, hadda 2-3 bilood bay jidhaa.
Haye.
Waxaan rajaynaynaa siyaasad ku aadan oo cusub oo dowladdu haatan ay sal ka dhigatay in ay ku shaqaynayso oo markaa la doonayo in dalalka laga dhaadhiciyo.
Haye. Haye. Waa tahay dadka na daawanaya insha Allahu tacaala koronto insha Allah waa khadka waa noo geli waayey sida muuqata. Dadka Soomaalida ee na daawanaya ayaan doonaynaa inay ka qayb qaataan oo ah qodobkuna wuxuu ku saabsan yahay Cabdirashiid Seed wuxuu ka qayb galay shir caalami ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa oo looga hadlayay sidii qaranka Soomaaliyeed ciidamadoodii loo soo nooleyn lahaa. Arrintaasi ma u malaynaysaan inay dhab tahay oo ay tahay mid maanta wadamada caalamku ay danaynayaan in Soomaaliya ciidamadeedii qaranka ay hantaan si ciidamadan shisheeye uga baxaan? Khadka teleefonka ayaynu siinaynaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Halow. Waa tahay khadkaas waa ismaqli weynay, khadka xiga ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waa Koronto, waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Koronto, runtii khadka ayaan isku weynay, marka waxaan u malaynayaba qof kale oo caadi noo soo wacay. Marka raalli noqo. Sida aan la soconno daawadayaal, waxaa jirtay in wasiiro ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tageen magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu rasaaseeyey markii ay sii socdeen iyo markii ay soo socdeenba. Waxaa la socday wariyaheena Cabdiraxmaan, wariyaheena Koronto ayaa la socday. Waxaanan weydiinayaa bal sidii ay wax u dhaceen. Cabdiraxmaan, adoo soo koobaya, waqti badan nooma harin, bal sidee weerarkaas u dhacay?
Xasan Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahaa suxufiyiintii la socday wafdigii heerka wasiir ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gaaray magaalada Marka. Wafdiga waxaa ka mid ahaa ilaa saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda. Waxaa sidoo kale la socday wafdiga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, saraakiisha, taliyayaasha ciidamada, agaasimaha hay'adda nabad sugidda. Runtii wafdiga waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho. Socdaalkooda dhulka waxa ay ku mareen muxuu ahaa inta udhexeysa degmada Afgooye iyo magaalada Marka. Waxa ay sameynayeen goobaha caanka ee muxuu ahaa wadada iyo tuulooyinka ayay wafdigu tegayeen, ayagoo indhiindheynaya xaaladda wadada. Waxay shir jiraa'id ku qabteen meel kilomitr 70 la yiraahdo oo muxuu ahaa udhexeysa lamber 60 ilaa iyo degmada Marka. Marka wafdiga ay marayeen deegaan la yiraahdo Buufo oo ah dhul howda, ayaa waxaa halkaas lagala kulmay jidgooyo. Rasaastu waxa ay socotay muddo ilaa 30 daqiiqadood ah, taa oo keentay in halkaas lagu hakado. Israsaaseyntaas kadib waxaa u suura gashay wafdiga inay u gudbaan ujeedka socdaalkooda ay ku tegayeen magaalada Marka, oo ay ku sheegeen inuu ahaa xaaladda siyaasadeed iyo tan ammaan ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xarunta magaalada Marka.
Waa tahay
Markii ay gudbeen magaalada Marka halkaas,
Koronto, waan daawanay warkii aada soo dirtay, laakiin ujeedada aan rabno waxay tahay israsaaseyntu markii hore sida u dhacday iyo haddii ay jireen wax baabuura oo dhinaca dowladda khasaare ka gaaray, iyo weliba haddii ay jireen dad ku dhintay, dad ku dhaawacmay. Arrintaa weeye arrinta aan rabno.
horta israsaaseynta markii hore ee wafdiga uu sii socday magaalada Marka, waxaa jiray laba askari oo dhaawac fudud uu soo gaaray, sida indheheenu ay qabanayeen. Wax khasaaro sidaas u sii burana indheheenu ma aysan qaban. Hase ahaatee waxaa batay tacshiirada oo muddo 30 daqiiqo ka badan halkaas ka socotay, maadaama meeshu ay ahayd dhul howda, iskahorimaadkana uu ahaa mid ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Tacshiiraduna markii ay joogsatay waxay indheheenu qabanayeen laba askari oo dhaawac fudud uu soo gaaray. Hase ahaatee iska horimaadka markii dambe ay Muqdisho ay u soo rabaansadeen wafdiga, markii ugu horeysay inta aysan israsaaseyntu bilaaban, waxaa mar qura indheheenu ay qabteen qarax mid ka mid a gaadiidka cabdibilayaasha, gaar ahaan gaadiid gaari ay saarnaayeen ciidamo boolisa. Halkaas uu qarax nooca miinada ah uu ku dhacay. Markii waxaa halkaas ka bilowday rasaas xoogan oo iyana muddo dhowr daqiiqadooda halkaas ka socotay. Markii aan u kuuragalna khasaaraha israsaaseynta iyo qaraxa ka dhashana, waxay indheheenu qabanayeen oo aanu xaqiijinay in ilaa afar askari oo booliisa halkaas ay ku dhaawacmeen, oo laba dhaawacoodu fududaa, labana dhaawacoodu waa mid culus.
Waa tahay. Marka baabuurta galbinaysay runtii marka aad eegto, maxaad ku qiyaasi karaysay? Noocyo kala duwan ayaa halkan ka muuqda oo kaarayaal iyo beebe iyo tiknikada ama gaadiidka, maxaa lagu qiyaasi karayay iyo ciidamada la socday wafdiga wasiirada ah?
Runtii gaadiidka waxaa hogaaminayay ciidamada AMISOM. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa ciidamada ammaanka sugayey, ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan.
Ciidamada gaashaan loo yaqaano oo gaarka u ah howlgallada iyo nabad sugidda, sidoo kale ciidamada kale booliska military ayaguna qeyb ayay ka ahaayeen. In ka badan 30 gaadiid oo cabdibiliyaal iyo noocyada kale ee gaadiidka dagaalka isugu jira iyo gaadiidka AMISOM ayaa gelbinayay wafdiga wasiirada.
Waa tahay. Marka meesha meel hawd ah ayay ahayd miya meelaha labada marba lagu weeraray wafdiga wasiirada ah oo ay ciidamada AMISOM ilaalinayeen? Meesha hawd bay ahayd soo maha?
Meeshu waa meel hawda oo inta badan jidgooyooyinka marka wafdi dowladda ka socda oo u ambabaxaya magaalada marka jidgooyo loogu sameeyo iyo marka ay kasoo laabanayaan, waa meel hawda oo indhahaagu aysan waxba qabanayn. Halka xabadda laga soo tuurayo iyo halka ay xabadda ku dhacaysana aysan ahayn meel ishaadu ay qabanayso. Sida muuqaalka aad ka daawanaysana rasaasta la tuurayo iyo intuba sida ay u dhacaysana kulley waxay ahayd meel hawda oo aan waxba indhaha u qabanaynin. Waxay indhaheenu qabanayeen oo kameradu qabanayeen oo keliya ciidamada dowladda ee nala socday.
Waa tahay, waan arkaynaa in ay arrinkaas sidaa u dhacayo. Wafdiga dowladda waxaa jiray khilaafaad dhinaca magaalada Marka iyo gobolka Shabeellada Hoose, adoo wax yar kusoo koobaya su-aashaasi, miyaa jiray oo ay xalinayeen?
Wafdiga marka ay gaareen magaalada Marka, maamulka gobolka iyo kan degmooyinka ayaa halkaas kulamo kula qaateen. Sida shirarkii jaraa'ida ay qabteen mas-uuliyiinta maamulka iyo kuwa degmooyinka iyo mas-uuliyiinta dowladda, waxaa ka muuqanaya inuu jiro isqabqabsi dhanka maamulada ah iyo sidoo kale falal amni darro iyo oo magaalada Marka iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi ka jiray, oo ujeedada muhiimadu ay ahayd in lasoo afjaro isqabqabsiga dhanka maamulka, islamarkaana la xoojiyo dhinaca ammaanka, oo uu maamulku ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda in la helo ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda, oo ay sheegeen in magaalada Marka aysan ka howlgelaynin, iyadoona mas-uuliyiinta dowladdu ay halkaasi ku ballan qaadeen in hay-adihii garsoorka iyo maxkamadihii ciidamada qalabka sida iyo ciidamadii booliiska iyo nabad sugidda taliyayaashoodii sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo magacaabi doono magaalada Marka.
Waa tahay Coronto, aad baad u mahadsan tahay. Cabdulqaadir Cali Xuseen Coronto ayuu kaasi ahaa wafdigii la socday wasiirada kooxaha hubeysano ay jidgooyada u sameeyeen. Hase ahaatee aanay jirin ilaa iyo hadda wax wafdiga oo khasaarooyin ah oo kasoo gaaray shaqaaqooyinkaasi wadada loogu galay. Waa tahay ambasadore, hadda waad daawanaysaa dabaabaadka iyo waxyaabaha Soomaaliya cunaqabateyn baa saaran baa la yiri. Hubkanina aan arkaysid AMISOM waxa uu uga soo degay soomahan gudaha Soomaaliya.
Waa jirtaa arrintaas.
Marka macnaha waxa uu cunaqabateyntu ka qaadan yahay keliya oo loogu talagalay waa ciidamada AMISOM ya?
In ciidamadanba ay tagaan Soomaaliya waxaa ansixiyey waa laanta ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ogolaatay oo African Union ama ururka Afrikaanku ay weydiisteen. Marka wax si gaara looga qaaday weeye oo ujeedada laga lahaa ay ahayd in Soomaaliya lagu taageero.
Haye.
Laakiin arrinta guud oo aan markii horeba ka hadalnay waxay tahay dalkan dad baa iska leh, waa dal xora, xorriyaddiisii oo qaran buuxa ayuu ahaa oo xorriyaddiisa qaatay.
Ha.
Sababo ayaa keenay in waxaasoo dhibaato ah ay dhacaan oo hubka loo cunaqabatay. Cunaqabatayntana 92-kii markii lagu soo rogay dowlad Soomaaliya ma jirin, hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya isku leynayay ayaa lagu soo rogay.
Ayaa jira. Haye.
Dowladda Soomaalidu iminka waxay ku dooleysaa waxaanu nahay qaran soo noqday qarannimadiisii sidii uu ahaa 60-kii ama wixii ka horreeyey 91-dii, cunaqabateynama saarneen. Marka waxaan rabnaa halkii in looga bilaabo oo aanu noqonno qaran isku filan oo markaa buuxiya waxyaabihii looga baahnaa ee qaramada kale ay lahaayeen nabadgelyada.
Ha. Oo hadda laakiin walaaca soo ma ahan in garoomo badan iyo meelo kale oo aysan dowladdu gacanta ku haynin in ay jiraan, oo haddii cunaqabateynta hubka la qaado hubku uga soo degi karo kooxo dowladda kasoo horjeeda?
Su-aasha ay dadka qaarkood ama dowladaha qaarkood ku doodayaan waxaa ka mid ah dowladdaanu ma tahay dowlad u dhammaynaysa qarannimadii Soomaaliya oo buuxda oo meel walba ama garoon kasta ama badaheeda ama xuduudaheeda iyadu ilaalisa.
Haye.
Marka haddii aan cunaqabatayntan ka qaadno, Suuragal miyaa ah in dad kale ay hub keensadaan? Su-aasha marka daldalan waxay ahayd mid hore loo oran jiray oo ahaa ukunta iyo digaagga, ma digaagga ukun dhalay mise ukunta digaag dhashay?
Haye.
Marka haddii Soomaaliya faraha laga qaado, la yidhaahdo dowladdeedu waa dowlad taag daran oo hubka yaan la siin, see bay ku hanan kartaa baa imaan kartaa qarannimadeedii iyo ciidamadeedii?
Haye. Oo ciidamadeedii ha.
Marka su-aashaas anagu ku doodeyna oo ahaa sida haddaba dowladda loo aqoonsaday iyadoo Muqdisho fadhida.
Muxuu ku dhammaaday marka shirkii hadda oo macnaha?
Runtii waxay ku dhammaaday in lasla eego suuragalnimada, ilaa iminkana loogu mahadiyo kaalinta ay qaateen dalalka ku deeqay ciidamadooda oo wadamada dariska u badan ee AMISOM ku jira iyo Ethiopiaba iyo dalalka kale ee taageeray dhaqaalaha bixiyey.
Haye.
Wuxuu markaa shirki kusoo gabagaboobay aakhirku inay laga maarmaan tahay yididiilada Soomaaliya u dhalatay oo ah dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah oo halkii timid in lagu taageero dowladda sidii ay u ilaashan lahayd nabadgelyadeeda, sidii ay u fulin lahayd waxyaabaha ay ku soo heshiiyeen dadka Soomaaliyeed, oo loo ilaalin lahaa dastuurka dalka u yaala oo lagu doortay madaxda dalka, oo aan dowladnimadu waxyaabaha ay ka burburto waxaa ka mid ah waxyaabaha dowladnimada salka u ah waxaa weeyaan dastuurka iyo baarlamanka iyo dowladnimada iyo heshiisyadii iyo dib u heshiisiintii la galay.
Ha.
Haddii markaa arrinta lagu dhiirigeliyo waxaa weeyaan dadka Soomaalidu inay noqdaan kuwa ilaaliya processkaas ama waxyaabaha lagu soo heshiiyey, oo markaa qarannimadoo u dhameeya daba ilaa laga gaarayo dowlad rasmi ah oo markaa dadweynaha u ogolaata in ay ka tashadaan hogaankooda iyo maamulkooda.
Ha. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga oo nagu celirinaya, hal iyo laba qofood ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana su-aasha ay tahay ay ka jawaabayaan Soomaaliya xilligan in cunaqabateynta hubka laga qaado, ciidamadeedii ay maaragtay hananto. Hadda xilligan ma la gaaray xilligii Soomaaliya ay meel walba ay macnaha garoomadeeda waxeeda dhan ay hanan karto oo golaha ammaanku si ay ciidamadii qaranka u dhisato cunaqabateynta hubka looga qaado? Halow, assalaamu calaykum. Halow, khadka koowaad ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga ayaa halkaa naga soo wacayso?
Waa Cumar Xasan Ciribi oo kaala soo hadlayo dalka Koonfur Africa, gobolka Limpopo.
Haye, waad dhegeysan, waad daawanaysaa kolleyba barnaamijka. Maxaad qabtaa hadda? Ambashadoorkuna waa uu ku dhegeysanayaa.
Adigoo mahadsan, waxaan rabay inaan soo koobo su-aasheeda. Ambasadorkana salaamaya. Waxaan hore u maqli jirnay in arrimaha Soomaaliya ay wax badan ay ka wadaan ururka IGAD. Waxaan waayahan maqlaynaa in muran uu soo dhex galay IGAD dhexdeeda, inay isku haystaan maamul sameynta gobolka Jubbooyinka. Marka su-aasha aan rabay inaan weydiiyo ambasadorka wuxuu yahay, IGAD maxaa oo dan oo xal ugu jiro, maadaama Soomaaliya hadda ay u dhalatay dowlad dhamaystiran oo aan kumeel gaar ahayn, ayada inay ayada Soomaali ka xaliso arrimaheeda Jubbooyinka, inay Soomaali ay ayada maamul u samaysato, ay madax dowladdana ay ka tahay horseyd. Marka danta ugu jirta inay IGAD maanta gudaheeda ay ku kala qaybsanto Jubbooyinka ayaan rabaa inaan weydiiyo ambasadorka, ayadoo la ogyahay Jubbooyinka inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, ayna madax ka tahay dowladda Soomaaliya. Danta ugu jirta IGAD inay ayada gudaheeda ay khilaafaad ka qaado arrimaha Soomaaliya ayaan rabaa inaan weydiiyo, taasoo la ogyahay in dowladihii hore ee Soomaaliya inay waxay la halqaadi laayihiin yihiin arrimaha shisheeye ee soo dhexgelaya ee shacabka Soomaalida. Waan idin salaamaya guud ahaantiina, waa saasaan yara.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, ambassador waa
Waa mahadsan yahay walaalka Soomaaliyeed ee ka soo hadlay South Africa.
haye.
Arrinta laba aan kala qaadayna waxay tahay mid horta in la buunbuuniyo la yidhaahdo IGAD baa khilaaf ku jira, waxay la tahay waa arrin laga badiyey, waayo IGAD annagaa ka tirsan.
Haye. Mhm.
Go'aanada IGAD ay gaadho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah.
Mhm. Mhm.
Wadamada IGADna way ka wada midaysan yihiin fikrad ahaan, iyagaana ugu mahadinaynaa haddaanu nahay dowladda Soomaaliya kaalintii ay ka qaateen ilaa iminkana kaalinta koowaad ay IGAD iyadoo wada jira oo Soomaaliya ka mid tahay uga jiraan xasilinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa taa arrinta Jubbooyinkuna waa iska caddahay. Dadka Soomaalidu waxay ku heshiiyeen nidaam iska cad oo ah in Qaranka Soomaaliya laiskugu soo celiyo habka federaalka ah oo aad ku ogtahay dastuurkuna sheegayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya kaalin weyn bay kaga jirtaa samaynta maamulada dalka oo iyadu qeyb xoog leh ayay kaga jirtaa, iyadoon lagu xadgudbayn deegaanada Soomaaliyeed dadka degan, sida madaxda qarankuba ay sheegeen. Dadka Soomaaliyeed gobol kasta ay joogaan iyaga xaq u leh inay hogaankooda doortaan. Hoggaan kor uga imaanayo oo laga soo amraya ma jiraan.
Haye.
Dowladdu waxay leedahay oo keliya in ay tasiilaad ama taakulayn ku siiso suuragalnimada habkaas deegaanada iminka aan dowlad goboleedyada lahayn in laga sameeyo.
Waa tahay.
Arrintaasna waa socotaa. Dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed daclada dunida ku nool ama gudaha Soomaaliya ku noolna waa inay gartaan oo aan wax la yidhaha pluralization ama kicin warar aan jirin in la abuuro. Warku waa iska caddahay oo waxay tahay wax la yidhaahdo xukunku waxa uu Soomaaliya ku jira wax la yidhaahdo hoos ka dhis, koro dhis.
Waa tahay. Ha.
Dowladdii kore waa inoo dhisan tahay, maamuladii gobolladana ee kala daatayna dadweynaha gobollada ku nool aan imika dowlad goboleedyadu ka jirin ee doonaya wax la yidhahdo qaran Soomaaliyeed oo midaysan oo ku dhisan habka federaaliga ah, in markaa ay lagu dhiirigeliyo dowladdu. Dowladdu kaalin waxay leedahay cad oo iyada Soomaaliya masasha. Dowladda la aqoonsan yahay waa dowladdaas Muqdisho fadhida.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka in shaki la geliyo arrintaa, dadweynaha Soomaaliyeedna kacdoon iyo muran aan jirin sidii lagu soo bartay muddadii aadka u fara la dhexgeliyo.
Waqtiga. Ha.
Warku waa cadyahay. Madaxda dowladdu waxay ku jiraan oo ilaalinayaan dastuurka dalka u yaalla oo ku dhisan habka federaaliga ah. Waxay committed ku yihiin ama ay doonayaan in deegaan walba oo Soomaaliyeed laga soo dhiso ilaa degmo ilaa gobollada isdoonaya inay israacaan oo samaystaan maamul sida kuwa kale u jira.
Waa tahay. Waa tahay. Su'aashaas waa ka shaafisay. Insha Allahu tacaala dadka kale ee jecel inay ka qayb qaataan insha Allahu barnaamijkan, barnaamijka xiga ayaynu u ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala in ay kaalin fiican ka qaadan doonaan. Hase ahaatee waqtigii barnaamijka falanqeynta loogu talagalay ayaa intaa ku eg. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Ambassador Cabdirashiid Seed oo isagu goordhow ka soo laabtay magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, booqashooyinna ku tegay dhinaca wadamada Bariga Africa, shirar kala duwan uga soo qayb galay, shirkii laba shir oo ka dhacday magaalada Addis Ababa, shirkii loogu hadlayay arrimaha nabadgelyada wadanka Soomaaliya iyo Africa oo dhanba ayuu ka qayb galay oo qodobada uu sheegay lagu soo qaatay, iyo weliba kii oo casuumaadii madaxweynaha Soomaaliya lagu sameeyey magaalada Addis Ababa. Aad baan kuu mahad celinaya ambassadore waqtiga qaaliga ah ee aada noo ogolaatay inaad maaragtay barnaamijka nagala qayb gasho. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka, waa Siciid Yare iyo Cabdullaahi Farna. Barnaamijkan cidda uu sheegay waxay ka daalacan karaan dhacdooyinka.com, www.dhacdooyinka.com. Hadday rabaanna dhacdooyinka.net ayay labadaba waa ka daalacan karaan. Waxay kaloo ka daalacan karaan barnaamijkan insha Allahu tacaala YouTube-ka, youtube.com/somalichannel, youtube.com/somalichannelna way ka daalacan karaan. Aniga iyo asxaabteyda guud ahaan oo uu ambashadoorka ku jiriyo waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo.
Marka ugu horeyso waxaa isweydiin leh odayaashan la soo xulay oo ugaas iyo suldaan iyo imaam yacni magacyadaa wato, ma wax ay abuurtay dowladda kumeel gaarka ahaa mase waa wax weligood jiri jiray kuna tiirsan dabeecado iyo caadaad Soomaaliya weligeed ay lahayd?
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed agoon ma noqonayso, iyagana taa waa inay ogaadaan.
Ha.
Ummadda Soomaaliyeed idinka dad idinka fiican baa idinka dhashay, laakiin waxaad fursad u heshay inaad maanta meeshii joogtaan, ka faa'iidaysta fursaddaas.
Haye. Haye.
Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee 20-ka sano ee dhibaatada iyo rafaadka iyo gaajada iyo faqriga iyo wax walba haysteen sidii looga saari lahaa oo dowlad.
Ha.
Waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta nin iska iman kara maaha.
Ummad baa soo dooratay, shuruuc buu ku shaqaynaya, shuruucdaana la-aantood ma iman karo.
Annaga keligayo kuma filin inaanu diyaarino samata bixinta barnaamijka dalka. Waxaanse ku filannahay inaan miiska soo saaro talada loo baahan yahay.